Kibaarka Company ku diirsanaye, Kibaarka Company ku dogsanaye.
Kibaarka Company allow noo daa.
Kibaarka Company ku diirsanaye, Kibaarka Company ku dogsanaye.
Kibaarka Company allow noo daa.
Dhammaan halkan waxaan ka furaynaa dadka deggan laamiga geesihiisa. Gaalkacyo waa soo noolaatay, horumar baa ka socda, aayaheedii iyo mustaqbalkeedii iyo aayatiinkeedii bay ku tashata. Dadku hadduu isku tashadana waxbuu qabsadaa. Annagu hay'ad meel looga timaado ku xisaabtami mayno. Waxaan ku xisaabtamaynaa madaxdayada, maskaxdayada, muruqayaga iyo maamulkayaan ku xisaabtamaynaa. Waxaan isku geynaa suuf iyo xanjo. Waxaan rabnaa guulaha waaweyn oo ay ka mid tahay amniga inaan wax ka qabanno. Qof kasta oo Gaalkacyaha oo 15 sano jira waxaa mas'uuli ka saaran tahay amniga, amnigay mas'uuli ka saaran tahay inaan isagana ka shaqayno. Waxaanu sanka isku hayaan, ciidu nooma maqna, ceel nooma maqna. Maanta bilicda aanu samaynay iyo horumarka aanu samaynay waa mid taariikhda gelaya, waa mid taariikhda gelaya. Mar labaad baan idinku celinayaa, dadka guryaha geesihiisa deggan waxaan doonaynaa inay guryahooda quruxsadaan, balbalooyinka fooshaxoodnala ka dumiyo, bilicdayadii soo ceshanno, xaafaddu iftiinto.
Waa 1 kilomitir. Wuxuu ka soo bilaabanayaa isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, wuxuuna ku ekaanayaa kontaroolka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Waxaanu insha Allah tacaalaa lacagta laamigan ku baxaysa waxa ka timid ama iska kaashaday dhaqaalaha dadka reer Gaalkacyo aanu ka qaadnay halka dollar, korontada iyo biyaha aanu saarnay. Halhalkaa dollar baanu waxaanu ku qabanaynaa shaqadii labaad ay guddiga horumarintu ku qabanayaan. Waxaa kaloo iska kaashanaya dhaqaalaha halkan ka soo baxaya guddiga horumarinta oo lacag muxuu ahaa saddex meelood meel ku bixinaya. Meesha labaadna waxaa bixinaysa degmada oo uu hoggaan u yahay maayarka. Waxaa meesha saddexaadna bixinaya walaalaha laamiga dhinacyadiisa deggan, xarumaha ganacsiga iyo shirkadaha deggan iyo dadka guryaha iska leh.
Maasha Allah, maantay waa naloo daahfuray. Waad aragtaan, shaqadii baa socota. Annagoo xaafad ahaanana, haddii Ilaahay idmo, waa ka qayb qaadanaynaa oo aad iyo aad baan uga qayb qaadanaynaa. Waxaana codsi u diraynaa xaafadda dadka deggan oo guryaha ku leh oo sida mutadawacnimada u shaqaynahaya, lacagta lagu soo qoro oo ayagu lagu soo qoro oo ay xaqa u leeyihiin gurigooda hortooda yartaa oo khidmad yar ahaa ku soo aaday oo aan saa u badnayn, khidmaddaa yartaa ay ku soo aaday, si deg dega inay qof walba uu iska diyaasho u baxsho haddii Ilaahay idmo. Guddiga iyo maamulkana aad iyo aad baan u soo dhaweyn, waana barakaysan yihiin. Maasha Allah, shaqadaanoo si fiican bay noogu socotaa. Bacdeedna hadday Ilaahay nagu guuleeyo, insha Allah waa ku guulaysan doonaa. Xaafadaha iyo waddooyinka xaafadaha oo biyuhu fadhiistaan baan u gudbi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinahayaa shirkadda shaqaynaysa oo Hibaako baa aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa oo sida fiican oo wanaagsan u shaqaynayso, hawsheeda u haysa.
Inta iska kaashatay oo dhan waa laa shukra cala alwaajib, waa waajib. Dalkeennaan dhisanaynaa, dadkeennaa noo baahan. Marka waxaan leenahay qolana yaysan ka gaabin hawshaas, yaysan kala istaagin. Dhaqaalaha ku baxaya waxaan rabnaa markuu dhammaystirmo inaannu u guurno meeshii kaloo diyaar ah. Marka waxaan leenahay shacabka farxad bay idiin tahay, annagana farxad bay noo tahay in la iska kaashado. Dowladda hoose, guddoomiyaha oo runtii iyo dadiilo fiican magaaladan ku soo kordhiyey, asagana waxaan leenahay waa mahadsan tahay, sidaa hadda ku wada ku sii soco. Waxaan kaa rajaynaynaa horumar kale oo badan oo ka yimaada meelaha kale ka soo jiidid. Annaguna diyaar waxaan ula nahay inaan xooggayaga iyo maskaxdayada iyo maalkayagaba aan ku dhiirigelinno dadka kuna dhisno.
Isbitaalka ilaa iyo kontaroolka Xamar waa meel u baahnayd runtii in laga bilaabo horumarkan, u qalantay in laga bilaabo. Waxaan rabaa Allah subxaana wa tacaala kadib mahadcelinta inaan u mahadceliyo guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo, saaxiibbaday aqoon-yahanno, ganacsato iyo isime isugu jira iyo ururada kala duwan ee bulshada sida haweenkiiyo dhallinyarada oo u istaagay inay garabka nala qabtaan dawladda hoose ahaan horumarka degmada Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan mar kasta u mahadceliyo, aanan ka daalin, inay yihiin tiim aad u adag, aqoon-yahanno ah, xilli adag shaqaynaya, danahooda iyo hawlahooda ka taga si ay halkan uga dhigaan magaalo qurux badan oo ammaana, ugalana shaqeeyaan dawladda hoose iyo maamulka degmada. Aad baad u mahadsan tihiin.
Kama daali doono inaan idiin mahadceliyo. Waxaan ogahay inaysan wax kharasha ku qaadan, wax dhaqaalaha ku qaadan, xilli adag shaqaynayaan. Waxaan ogahay in guriga ay ku jiraan xafiiska kiradiisa iyo qofka waardiyaha iyo sekretariga lacagtiisa inay iska qaadaan, inay u quuri waayeen inay ka bixiyaan lacagta dollar dollarka oo laga soo aruuriyo dadka, inay u quuri waayeen oo ay yidhaahdaan tanna waxaan ka bixinaynaa jeebkooda. Ma aha inay volunteer yihiin keliya, waxay jeebkooda ka bixiyaan facility-gii ama alaab wixii loo baahnaa oo adeeg ahaa oo ay dadkaasi ku shaqayn lahaayeen ayay jeebkooda ka bixiyaan. Waxay diideen lacagta doolarka oo laga qaado korontada iyo biyaha inay hawlahaas ka bixiyaan bay diideen. Waa ammaan gaaro runtii ay leeyihiin. Taariikhda ayaa idin xusi doonta. Hawshan halkan ka socotana ayaga ayaa dhabar u ah runtii.